Bandhig carweed loogaga hadlayay horumarka dhanka tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Bandhigan oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa iyaguna ka soo qayb galay in ka badan dhowr iyo toban shirkadood oo la odhan karo waxay horumar ka gaadheen dhanka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay adeegyada ay bulshada u qabtaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa ii sharaf ah in maantaan halkan idinku soo dhaweeyo oo aynu furno shir qaran oo aynu kaga hadlayno arrimaha technology-ga oo markii koowaad Somaliland lagu qabanqaabiyo. Maxaa shir loo qabanaya? Su-aasha koowaad waxay: maxaynu shirkan oo kale aynu uga baahan nahay? Waxaynu shirkan uga baahan nahay, shirkan wuxuu noqon doonaa shir sanadlaa oo socon doono sanadkiiba mar dhaca. Haddaynu doonayno inaynu gaadhno wax ka bedel qaabka bulshadeenu nooshahay, waa inaynu adeegsano technology. Haddaynu doonayno wax ka bedno dhaqaalaha, waa inaynu adeegsano technology-ga.
Sidaynu uga faa'iidaysan lahayn teknolojiyadaha cusub dhinac walbaba, si aynu kor ugu qaadno heerka nolosha dadkeena. Inaynu isweydiinayada laftigeena sidaynu technologyga u adeegsan lahayn, sidaynu aqoonta u keenno guri walba, mid magaalo, mid tuulo, mid reer miyi, sidaynu ugu suurtogelin lahayn carruurteennu, amba magaalo ha joogaan amba xoola ha raacaane, inay waxbarasho inay helaan. Sidii ay noogu suurtogeli lahayn inaynu ka mid noqono bahda caalamka maanta xagga hore kaga jirta tiknolojiyada, si aynaan u noqonin kuwo isticmaala tiknolojiyadoo keliya ee laakiin ka qayb galo xagga hore kaga jira sidii loo develop garayn lahaa iyada laftigeeda.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin u hadlay shirkadahani ka soo qayb galay bandhigani.
Jawaabtu waxa weeyaan siyaasadda ay dowladuhu qaataan. Liberal economygaynu qaadanay ayaa innaga inoo fududeeyay technologygii. Waxaa la yidhaha leapfrog inaynu samayno, aynu ka hor degno oo aynu ganacsatadeennii iyo shirkadaheennii iyo maxaan ku dhahdaa madaxdeenna iyo shaqaalaheenna iyo ardadeennuba ay keenaan in ay isticmaali karaan, soona bandhigi karaan, hal abuura ku keeni karaan.
Waxaan soo jeedinayaa in ICT-ga iyadoo dhinaca wanaagsan loo isticmaalayo uu noqdo instrument iyo tool maanta aynu ka baxno dhibaatooyinka badan ayna haystaan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray bandhigani.
Shirka lagu kobcinayo tiknolojiyada Somaliland runtii oo kolley marka horeba aan hoos loo heli jirin. Waxaan Ilaahay mahadii ka soko u mahadnaqayaa runtii wasaaradda, dowladda iyo iskula jaan qaadi lahaayeen iyo private. Runtii waa mid aad iyo aad runtii mudan oo saas sheegteen, maadaama uu 2 cisho soconayana. Runtii hadalka halkan marka laga leeyahay wax ka qiimo badanayo maanta iyo berri fadhigaad u fadhiyaysaan shirkaasa ka qiimo badanaya inaad ku lafagurtaan caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo private u wada shaqayn lahaa iyo sidii private iskiisa dhexdiisa u wada shaqayn lahaa, inaynu kobac halkaan joogno maanta aynu kasii kor uga sii qaadno oo higsigeenu noqdo halkaan joogno meel ka sareysa. Runtii waana la saa sheegtay, wax la dareysan yahay oo technology uu qiimaha u leeyahay, haddii xukuumadda nahay iyo haddii technology ay tahay maaragtay shirkadaha ICT-guba, in dadka lagu wacyigeliyo waxa ka dhiman, sababtoo qofku waxa aanu haysan ama unu garanayn qiimaha uu leeyahay ma garto. Marka qiimaha ICT uu leeyahay inaynu fahamsiino qudaysu waa qayb ka mid a. Marka runtii aad iyo aad baan idin bogaadaya dhammaantiin, shirka waa idin furan yahay.
Usmaan Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.